Maxamed Jirde Maxamuud Sheekh Sudeysi oo ka mid a macallimiinta wax ka bara degmadaasi Togwajaale ayaa shaaca ka qaaday inuu taagan yahay tartanka doorashooyinka qaranka Somaliland, gaar ahaana xildhibaan ka sharaxan golaha wakiilada, taasoo uu shir jaraa'id oo ku qabtay islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen uqaal iyo macallimiin iyo culimaawadiin aada u tiro badani ay ka soo qayb galeen, ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada. Kulankana ugu horeynba uu ka hadlay Maxamed Jirde Maxamuud Sheekh Sudeysi ayaa waxa uu tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu sharaxan yahay golaha wakiilada, taasoo uu ku tilmaamay inuu taageero iyo shacabba ka haysto dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey culimaawadiin iyo uqaal iyo waxgarad kale.
Waxa weeyaan hankiisa marka uu sare u qaado ayuunbay unbuu moogta wax qabani karaa. Waxaan in badan ku celcelini jirnay oon odhani jirnay awlaaddii way tahriibaysaa, sidee wax loogu qabanaya? Tahriibta cid baa soo saartay, annaguna waxaanu soo saaraynaa sidii dalka horumarkiisa dhalinyaradu ugu guntani lahayd. Waxaan leeyahay degmada Tago aan Allay Baday waxay in badan ka daalanayd musharaxiin meel laga soo sharaxay aan la oqoonin oo degmada codkunu soo doonta oo odayga iyo ilmaha yar isugu mid yihiin oo labadaba codun ka doonaya. Laakiin anagu maanta waxaanu Allay Baday u kala saaray wax odayaa la yidhaahdo iyo wax mujtamac la yidhahdo, oo odayaashuna aanu usoo gar aanu wax ka weydiinay xilkan ma u qalanaa, ummadda ma u qaadi karaa, mujtamacana aanu nidhi codka mana siin kartaa, odayaashiina nagu raaceen. Intaa kadib waxaan u malaynayaa ilmuhu markuu hooyadii la joogo iyo marka uu reer kale joogo isku mid maaha. Waxaan u malaynayaa musharax kastoo isa soo sharaxo Allay Baday igu yimaado, waxaan leeyahay haddaadan Allay Baday aduu iska sharaxin marka koobaad, dee anuu hooyadii baan la jooga, laakiin adigu safar baad iigu imanaysaa, waad iga noqonaysaa, dee hooyadii waxba ka heli maysa doon kule haddaadan adigu hooye ka dhigan. Marka hore leenahay annaguna inta dhiman baanu buuxinayna, qofka kolle adduunyada waxma buuxin karee, na garab qabta, na garab joogsada. Musharax kastoo degmada Allay Baday iyo Tawajaale iyo gobolka Gabileyna waxaan leenahay annagu haddaanu reer Gabileynahay iyo degmooyinkeedaba waxaanu go'aansanay inaanu degmada musharaxa ka keenno iminka iyo wixii ka dambeeyaba.
Waxaan ku soo dhaweynay inanka daada yarle Maxamed Jirde, aan si fiican ugu soo dhaweynay hanka qaadayada.